Ciidanka booliska gobolka Nugaal ayaa saaka soo bandhigeen khamri tiradiisu dhan tahay 179 dhalo oo ku jiray kartoomo iyo jawaano iyo laba gaari oo siday. Khamriga ayaa laga soo qabtay hawdka gobolka Nugaal. Taliyaha qaybta booliska gobolka Nugaal, Gaashaanla Sare Axmed Cabdulaahi Samatar Layli, ayaa sheegay in khamrada iyo dadka wada in la geynayo maxkamadda maalmaha soo socda. Wuxuu tilmaamay taliyuhu in ciidamada lacag laaluusha loo sheegay balse ay qaadan diideen.
Khamriga kan waa baarol 10-kii iyo barkii ciidanku ka war helay isagoo magaalada soo gelaya, dabadeedna gaarigii ka hortagga ahaa ay ciidanku qabteen, khamrigiina uu gadaal u cararay. Labadan gaari oo gaariga kan haddeer dhinacayga yaal oo xiga baa khamrigu saarnaa, gaarigan kalena magaaladu kaga hortegay inuu soo xereeyuu rabay, wuu cararay. 11-kii adiga ilaa 10-kii saac baa ciidanku ku guulaystay oo khamrigii wuxuu ku qabtay ilaaha Nugaaleed oo hawdka xiga. Waxay yidhaahdeen ciidankii lacag baanu idin siinaynaa, lacagtaan idin siinaynana bahalka khamriga noo sii daay, noo sii daay. Lacagtaasi waxay noqotay $2,000. Wataa lacagtii ay bixiyeen. Lacagta waxaa siday ninkaa kan iyo gaari meerkeeda uu sido baa lacagta keenay, waxaana u dirsaday nimankaas oo ay shirga ahaayeen.
Duqa degmada Garowe Cabdicasiis Nuur Cilmi Koor ayaa sheegay in ciidanka soo qabtay khamradan ay mudan yihiin in la dalacsiiyo ama la siiyo abaalmarino.
Inaan u tahniyadeyno ciidamadii soo qabtay howlgalkan oo runtii muddo badan ku mashquulsanaa, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Ilaahayna ajir iyo xasanaad buu ka siinayaa fasahaadka noocaasa oo ay ka hortageen oo bulshadooda, walaalahood iyo wiilashooda iyo gabdhahooda loo waday. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa, waanuna maxaa la yidhaahdaa abaal marinaa Ilahay idankiis, abaalka ay mudan yihiin baan marinaynaa. Dee falkan foosha xun iyo xukunka uu leeyahay maxkamaddaynu isu daynaynaa Ilahay idankiis. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaanu leenahay dee howlima dhammaan weli, in la joogteeyo oo la dabagalo oo si niyad iyo maxaa la yidhahdaa kalsooni ku jirto inaynu uga shaqeyno ummaddeenna.
Gabagabadii ayaa waxaa hadallo ka soo jeediyey guddoomiyaha gobolka Nugaal Cabdiqani Xaashi Cali, isagoo tilmaamay in dadka hawshan khamriga ah ku howlan ay iskaga dhaafaan maadaama uu dembi yahay. Waxa uu sidoo kale fariin u diray dadka ka ganacsada waxyaalaha maanka dooriya.
Waxaan rabaa inaan u sheego dadka ka ganacsada waxyaabaha xaaraanta sida khamriga iyo drugiska iyo wixii la mid ah in ciidanku haddii millions dollar ay bixiyaan aysan ka qaadan doonin, in meel kastana insha Allah loogu tegi doono, laguna soo xiri doono, maxkamaddana loo gudbin doono. Waxaan kaloo rabaa inaan fariin u diro dhammaan dadweynaha qeybaha ku lugta leh falalka dembiyeedka kala duwan, hadday tahay khamri, hadday tahay burcadnimo, mid dhuleed iyo mid badeed iyo mid kaleba toonna, in dhammaan dembiyada dhaco oo dhan biniaadamku geysto oo dhan ay ciidamada amnigu diyaar u yihiin, howlgalladoodana ay laba jibaareen, qof kastana lagu ku waaninayno inuu iskaga baxo qalalaasaha iyo dhibaatooyinka uu wado. Sidaa daraaddeed ayaan u baahan nahay khamriga noocaan runtii aada u ballaaran. Maaqan kolley qolada cabtoon baa garanaysa, kolley litris maaqan wuxuu yahay kolley aada u weyn. Marka 179 dhalo wax yar ma aha. Waxaan rabaa inaan u sheego inay qofkii cabanan ka waantoomo, Ilaahay uga xishoodo. Dadka qaar baa runtii maxaan ku rahdaa cadaaladda iyo garaaca iyo xariggu dan u yahay, qaybna waanaadan u ah. Marka qofka waanada iyo maxaan ku rahdaa islaamnimadu ay anfici weydo, xarigga iyo garaaca baa anfacaya katiinadaha. Saas wey, waa sunno rabbaani weliga soo jidhay weeye.
Khamrigan ayaa ciidamadu ay sheegeen inay laga keenay waddanka Itoobiya, iyadoo Puntland laga soo geliyey dhanka gobolka Mudug oo xuduud la leh dalka Itoobiya. Cabdixakiin Yaasiin Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Garowe.